Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay qorsheynaysa sidii ay cashuuro dheeraada ugu soo rogi lahayd biyaha, leydhka iyo adeegyada kale ee bulshada ay isticmaasho. Cashuurahan oo ay ka hadleen golaha wakiilada Somaliland xildhibaano ka tirsani, kuwaasi oo sheegay in aanay sharciga waafaqsanayn maadaama aan la horkeenin islamarkaana aanay codka kalsoonida siinin. Haddaba Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaala qaarkood ayaa wax laga xulmaado ku tilmaamay cashuurahaasi.
Xildhibaano qaylinaya, xildhibaan Qabiile oo baarlamaanka ah iyo golaha wakiilada ah, iyo xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo isaguna golaha wakiilada ah, labaduba waxay lahaayeen cashuurtan lagu soo rogay laydhka iyo biyaha iyo telefoonnada ama maxaan ku dhahdaa maanaa sharciyeyn. Marka cashuurtan loo yaqaano VAT-ka ee sales tax-ka ah, waxa weeye cashuurta haddii la introduce garanayo oo waddanka la doonayo in iminka la bilaabo, sibaa jirta loo bilaabo. Hudheelada waaweyn baa laga bilaabaa. Hudheelada waaweyn ee ma garanaysaa dee maxaan ku dhahaa magaalada ku yaalla, meelahaasaa laga bilaabaa iyo meelaha dadka lacagta haysta wax ka iibsadaan. Laakiin haddaad tahayd laydhkiiyo biyahan ku bilaabaya, dee adeer ma soconayso. Laydhkiiyo biyuhu waa aasaasi, waa waxyaaba nolosha asaasiga. Way kabtaa dowladdu kuwa cashuurta laguma soo rogee, way kabtaa. Marka haddaad dood gelin lahaydeen oo baarlamaanka keeni lahaydeen, waa laga doodi lahaa. Laakiin waxa weye baarlamaanka waxay leeyihin mabaanaa sharciyeyn. Marka horta number one waa sharci darro. Horta baarlamaanku cashuur aanu sharciyeyn waa sharci darro. Dastuurku wuxuu toos u sheegayaa lama soo rogi karo cashuur ama takaaliif aanu baarlamaanka ogolaan. Marka adeer waxaan leenahay baarlamaanka haddaan ogolaan sharci dowladda iyo dadka waxa u dhexeeya baarlamaanka. Xukuumaddu de had iyo jeer lacag bay iska doonaysaa fara badan, iyadu iska doonaysaa iyadu ama nadiif ha ahaato ama yay nadiif ahaanin. Lacagtaas si nadiif aha u isticmaasha ama si nadiif ayay u isticmaaleen, timeka kama hadlayno. Laakiin cashuurta xukuumaddu weligeed waxay iska doonaysaa lacag fara.
Dhinaca kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in uu hab qaraabakiil ah ku maamulayo dalka, islamarkaana ay soo baxeen kooxo uu magacyo gaar ah u bixiyey oo dalka si weyn ah dhaqaalihiisa loogu naasnuujiyo.
Xaggii reernimada iyo qabiilka, qabiilkii lama ogola. Maxaan ku dhahay dowladdeeda qabiil kumaan soo dhisin. Haddana waxaad arkaysaa isagoo ma garanaysaa inama yarar empower garanaya. Anigu magacan social mediaha uga taqaanin uguma yeedhee, magacaas mustawahayga maaha, laakiin anigu gujisiyaan u bixiyey. Gujisiyo gujiska lama arka moogti, badda hoosteedu maraa maraakiibtu dejiyaa. Anigu gujisiyaan u bixiyey. Marka aniga matalan waxa maxaan ku dhahaa isku seegnay waxay ahayd, ma xasuutaa, waxay ahayd hamareexaanayn soo may ahayn oo hoo qabyaaladeen dadka. Dee waayahay, inamadan yaryar ee gujisyadaa maxaad u empower garaysa? Inama yarood empower garaysay baa jira oo wasaaradaha oo dhan maamula oo hoosta ka, laakiin lama arko, waa gujisiyo. Marka dee dhanun aan kugu soo hagaago, waxaa lagaa doonayay inaad aanaad cidna ka ogolaan inaad siiso power. Weliba dee waa dad kuu dhowdhow dadkaasi, dadka powerkaa lihi waa dad kuu dhowdhow oo qoyskaaga weeyaan. Inamada yaree gujisyadahay waa qoyskaaga. Dee markaa aniga macnaheedu waxa weeye markaa manay jirin weliba aniga taad igu eedaysa, aniga tii laygu eedeeyey weliba manay jirinba hadday jirto xamal. Laakiin wuxuu ka shakiyey inaan gujis noqday, gujis aan la magacaabin oo isagu ismagacaabay ayuu ka shakiyey. Marka layligu waxaa kashiisa ku jira ayuu ka didaa soo maxan, layligu biyaha kashiisa ku jira ka didaa. Marka isagaa gujisya soo waday, marka wuxuu ka baqay inaan gujis noqdayba.
Gunaanadkiina waxa uu ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku kulmay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Shalayto way yooyootamayeen soo maha, oo waxa weeyaan waxa weye u dhaliilayay soo maha dee ninkan Cawad oo xidhiidh kuu jarayay meeshuu tegey, ma garanaysa. Madaxweynuhuna markuu inoo yimi oo halkan yimi, waynagii aad kuu soo dhoweynay ee uu inoo khudbadeeyey, uu yidhi nimankaasi jiritaanka inay diidan yihiin, waxay inoo quuri laayihiin soo dhoweyntaasi inoo quuri laayihiin. Dee waa kii ka dhigayay inay yihiin niman nolosheenna iyo ma garanaysaa jiritaankeenna baan ogolayn. Dee ninkii caynkaasoo kale ahaa dee mar keliya uun sawir lama soo geli kartid. Dee waa inaad dadka xu sheegtaa oo tidhaahdaa ma garanaysaa aad isugu xidhaa hadalkaagii shalay iyo ficilkaaga maanta, dadka waa inaad isugu xidhaa. Markaa gaab baa maqan, eeg meesha gaab baa maqan. Marka leadershipka anu waxaan odhan lahaa ya waa hogaaminta noocaasi dee waa faashil weeyaan. Marka dadkuna way kaa daadanayaan haddaad wada shakarto gaadhiga mar keliya adoo xaggaa u wada si xawliya ya haddaad markaa ogaanaysa cilladda meesha jirta waa intaasun. Laakiin dee waa la wada hadli karaa, waa la isa salaami karaa. Dee waxa weeyaan laakiin qaar baa kule sawirka salaan. Waxaan maqlaya Cawad oo hadlaya, maxaan ku dhahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Muqdisho oo hadlayoo leh waanu isa salaanay unoo adigu waanu ma garanaysaa wax siyaasada kamana wada hadlin.
Ma carruur buu la hadlaya? Waxaad mooddaa in carruur la hadlayo. Waa siyaasad weeyaan. Sawir lagula galaa waa siyaasad. Macnaheedu waxa weeye markaan sawir gallo, weliba dad mas'uuliyiin markay sawir galaan, macnaheedu waxa weeyaan shir baa ka horreeyay oo loo fahmaya. Xataa hadduu jiro, xataa haddaanu jirin shirkaasi, sida loo fahmaya perceptionka muhiima. Eeg, waxaas inuu jiriyo inaanu jirin waxaa ka muhiimsan perceptionka, fikirka lagaa qaadanayo. Hadday jirtay haddaanay jirin ba inay shireen, sida caadiga waxa loo qaadanayaa dadku waxay photo group wada galaan, sawir jamaaciya waxay wada galaan markay shiraan kadib. Haddaanu hayn inan yaroo nin weyn yidhi kaale sawirka ila gal oo meel maraya, haddaanu hayn loo fahmaya, xataa hadday jirtay haddaanay jirin, saasaa loo fahmaya. Marka waa inaad tidhahdaa may jirinuun, ma hadhowta haddaad tidhaahid ma soconayso, waayo.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.